Way baana siin kula doobahay guda guriga ulhaykii hore Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Meelin waliba niskaweeray dhammaan warbaahinta madax bannaan ee markaasi ku howlgalaasay guda magaalada Muqdisho, iyadoona shar iyo markaasi ka leeyin golo mustaqbalka Soomaaliya sagaarayna markaasi sharar maalmo inka dambay magaalada Muqdisho ku wadeen, iyana waliba markaasi diiradii ka saareena nooca doorasho markaasi dalkan u aadow, qorshadii markaasi hakabadhnakayaan doorashooyinkii markaasi fadaan inay mucaaradka dalka la qabada iyo waliba khalaadka siyaasadeed markaasi dalka ku teegan, iyadoo markaasi madaxweynaha kula hayay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya muddo 9 beri markaasi ku hirsanta. Waliba markaasi durbe iyo niskuwareey dhammaan warbaahinta madax bannaaneed, iyadoo markaasi kulamo siyaasadeed meeliyo ku dareeraan, go'aano culusna markaasi la ku saar doona. Waliba gudo guriga ulhay hore Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ka sugana dhammaan warbaahinta madax bannaan, iyadoo markaasi arlaadii qiibiya ku eeta si hakintabida wararkii waliba go'aanada culus ee markaasi mucaaradka ku kooyaan. Maha codka wartal karlaaday gudo guriga ulhay hore Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Shariif Axmed Sheekh Axmed, Muqdisho.